Xukuumadda Somaliland waxay markii ugu horreysay shaaca ka qaaday digniin adagoo kama dambaysana u dirtay maamulka idaacadda BBC da ee ku hadasha afka Soomaaliga, iyaga oo sheegay inayna dhex ka ahayn siyaasadda Somaliland. Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani, wasiirka warfaafinta Somaliland, oo qayb ka mida warbaahinta kula hadlayay xafiiskiisa magaalada Hargeysa, ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa kugu adkaanaya inaad kala saarto warbaahinta Muqdisho iyo BBC da oo aada mooddo mid laga wada maamulo magaala madaxda Soomaaliya ee Xamar. Dabcan waxyaabaha aan soo xusay hore ayaanu ugu gudbinay madaxda sare ee BBC da qaybta Africa iyo tallaanta af Soomaaliga ee BBC da. Nasiib darase wax jawaaba kamaanaan helin. Hadda qoraal kale ayaanu u diraynaa BBC da madaxdeeda Solomon oo maah ninka maamula BBC da adduunka oo dhan. Qoraal kale ayaanu u diraynaa. Waxayse noqonaysaa in wixii intaa ka dambeeya ay nagu waajib tahay inaanu ku xisaabtanno sidii aanu u difaaci lahayn jiritaanka qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland oo aanaan cidna uga habran, hadduu BBC da tahay iyo hadday organisation kale oo maxaan ku dhahdaye wiiqaya ama waxyeelaya jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland ay ka mid tahay. Waxaa kale oo aanu dib u eegi doonaa heshiiska aanu wadagalnay BBC da ee dhinaca warbaahinta iyo wasaaradda warfaafinta iyo wacgelinta Jamhuuriyadda Somaliland ee madaxda ka ahay, inaanaan u dulqaadan nin weriye ah oo BBC da u shaqeeya oo ku gabanaya shaarka weriyenimo, laakiin ay ku xidh dhexdhexaadnimo ka dheer tahay oo ku salaysan fikirkiisa iyo nidaamkiisu mid qabiilah iyo mid Soomaaliya ah oo Soomaaliya ku wiiqaya. Mid aanu yeelayno oo aanu aqbalayno taasuma.
Dhanka kale, Cismaan Cabdilaahi Saxardiid Cadaani oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay agaasimihii guud ee TV-ga Star TV oo habeenkii xalay ahayd ciidanka biliiska Somaliland ay xabsiga dhigeen. Mar kale wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waxaa xalay ciidamada booliiska Jamhuuriyadda Somaliland ay xabsiga u taxaabeen eedeysane Maxamed Baashe Xaaji Xasan, ahna agaasimaha TV-ga Star TV loo yaqaano, kaasoo lagu soo eedeeyey kicin dadweyne iyo khalkhalgelin nabadgelyada dalka Jamhuuriyadda Somaliland ee ummaddanu ay ku caanbaxday, isagoo faafinaya waraaqo kullidiya xeer ansixintii labada gole ee 144-ka xildhibaan ay faafiyeen ee saldhigga maxaan ku dhahdaa ee Berbera. Barihiisa barta Facebookiisa iyo meel kastana maxaan ku dhahdaa ku faafinaya.
Khadar Kaafi, Kalsan TV, Hargeysa.